Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka furay shirka dib u qaabeynta waxbarashada dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka oo xarunta dhexe ee Somdo ku qaabilay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya. Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa fariin u diray bulshada walaalaha ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Cali Shiid, sidoo kale shaaciyay tallaabooyinka ay xukuumaddu ku xakameyneyso colaadaasi. Kulanti wacan wanaagsan khiyaartana daawata ay kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaabay ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka daafuray shirka dib u qaabeynta waxbarashada Soomaaliya.
Anagoo sidna fariin iyo afkaar aan ka sidno dhammaan bahdii waxbarashada ee Soomaaliyeed ay usoo marsiiyeen dowladdii, anagoo yadidiilo badan ka qabna aqoontan aqoon-isweydaarsigan waxa kasoo bixi doona inay yihiin wax dhaxalgal u noqon doona dhammaan bahweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bahdeena waxbarashada, haba si gaaraba ha u quseysee caruurteena Soomaaliyeed. Maxay tahay waxbarashada aan rabno? Muxuu yahay canuga aan rabno inaan soo saarno? Su-aasha ugu weyn waxay ahayd, muxuu yahay at the end of time canuga jaamacadda ka baxaayo ama dugsiga sare ka baxaayo siduu u ekaanaya? Maskaxdiisa maxaan u baahannahay inay ku jiraan? Sidoo oga qayb qaadanaya dib u dhiska dalka? Muxuu yahay fariinta uu xambaarsan yahay marka uu ka baxaayo dalka, uu aadayo dalka dibadiisa iyo marka uu joogo dalka?
Waxaa iyaguna
Waxay ka dhalatay kuna salaysan tahay cilmi baaris labada hay-adood ay sameeyeen 4 sano ka hor oo runtii ballaarnayd. 2 sano ayay qaadatay, waxaana la dhameeyey 2020-kii. Waxaa lagu daray berigaas qorshaha qaranka qayb ka mida cilmi baaristaas. Run ahaan wuxuu ahaa qorshaha qaranka ee sagaalaad. Waxaan halkan ka arkaa mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano ka qayb qaatay.
Cabiro doorka dowladdu ay ku leedahay waxbarashada, horta waa in laga eego budgetka Soomaaliyeed maxay u qoondaysay. Waxaan u malaynayaa daraasaynta anigu sharaf weyn bay ii tahay inaan qayb ka ahaa buugga weyn ee hortiina yaalla inaan kala soo shaqeeyey Machadka Heritage iyo Jaamacadda City University, waxaan loo yaqaano Human Capital Development Mechanism. War bal sidee baynu u eegnaa dalkeenna? Indho noocayaynu ku eegnaa? Waxaynu ku eegaynaa indho lagu kobcinayo khayraadka dadka. Markaasaynu beero, anigu qolooyinka beeraleyda ma ihi, maxaa la yidhahdaa beeruhu markay soo baxaan? Bullaale miyaa la yidhahda? Beero soo baxayna arkaynaa, geel dhalayna arkaynaa, kalluun la soo dabtay oo la iibiyeyna markaasaynu arkaynaa. Laakiin dadkii haddii aan aqoontii iyo agabkii la siinin, dee kaabayaashii dhaqaalaha iyo wax soo saarkii kama muuqanayaan. Ilaan agencyga bedelaya baddaa ballaadhanee shir walbaanu tagno aanu ka sheegno, wixii la rabay inuu la falgalo wax ka soo saaro waa qofkii, ilaan baddu iyadu kalluunkii soo tufi mayse. Marka waxaynu horta marka u horeysa isla meel dhiganaa fursadaha waxbarasho ama kobcin ee dalkeenna iyo dadkeennu. The margin for improvement is 100%.
Mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco iyo isuduwaha hay-adda barakacayaasha ayaa xilalkii u kala wareejiyey guddiyada cusub ee xaafadda 18-ka Mey iyo guddiyadii hore.
Waxaynu u baahannahay maanta, maadaama aynu halkan isugu nimi, waxaynu xaadirinaynaa magacyada. Magaca koowaad waa guddoomiyaha cusub ee degmadan ama IDP-gan 18 May. Dhammaantii guddoomiyuhu waxa weeyaan Cali Ismaaciil Yuusuf, waa guddoomiyaha. Guddoomiye ku-xigeenku waa Cabdi Cide Maxamed, xogayaha Ismaaciil Ciise Khayre. Saddexdaa nin, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, waa aragtaan. Insha Allah xubnihii baynu iyagana tirinaynaa. Xubinta koowaad waxa weeye Maxamed Cismaan Cali. Cabdirashiid Aadan Cali waa xubin. Saynab Axmed Jaamac, Saynab Axmed Jaamac waa xubin.
Ismaaciil Aadan Guuleed, Cabdixakiin Bile Xuseen, Xamse Cabdi Aadan, Xamse Cabdi Aadan, Maxamed Xasan Axmed wey, Yaasiin Jaamac Maxamed, Jaamac Xirsi Cali, Maxamuud Dirir Cabdi, Xaawo Xaaji Maxamed Cawad yahay, Xaawo Xaaji Maxamed Cawad, Deeq Faarax Cali, Aamine Cismaan Cali xubin, Xamse Ibraahim Xasan. Halkaa waxa weeyaan 17 xubnood.
Maalintaa waxaa la doonayey dadka jilicsan, dadka masaakiinta ah, dadka haddii alaba ku roon yahay reer Burco, dadka aan dhul haysan, dadka baadakayaasha ah, in loo sameeyo meelay xaq u leeyihiin oo deegaana. Intii muhiimaddu ahaydna intaasay ahayd. Inta maanta halka taalaana waa intaa, inta maamulka loo sameeyena waa intaa. 17 xubnood baa halkaana ka soo magacaabnay, saddexdaa nin baa fulin u ah, 14 kalena way la shaqaynayaan. Daar baynu iminka ku kala baxaynaa, daar baynu nimankaa ku aaminaynaa, daar baynu xilka ugu dhiibaynaa, daar baana kula shaqaynaysaan. Waana 12 bilood, 12-ka biloodna waa sugaysaan.
Saddex xildhibaan iyo isuduwihii barakacayaasha ayaanu ku maraynaa. Saaka socdaalkaygu waxa weeyaan guddidii cusbeyd ee xaafadda 18 May loo magacaabay inaanu halkan ku wareejino xilkii magacaabista, magacyadoodii laga xaadiriyo, hawshoodii ay la wareegaan. Sidaa aad la socotaana, xaafadda 18 May in badan way ragaadsanayd oo hawsheedu way cakrineyd oo way taagnayd. Waxaanay u taagnayd uun arrimo isqabqabsi oo xaggiina sabcaddii 18 B-geeda hoos u dhacday 18 May, oo mar walba la yidhaahdo meeshan qalaaqalkeeda iyo murankeeda badan. Marka waxaynu u baahannahay si dee idinkuna dadkiina danyartahay wax u heshaan, IDP guna nagu shaqeeyo sida kuwa kaloo kale uu noqdo.
In la idiin shaqeeyaanu saaka idinku nimi. Xaafaddan la yidhahdaa 18-ka May in la idiin shaqeeyo ayaanu saaka idinku nimi oo aanu idiin doornay ciddii idiin shaqayn lahayd. Dadkan guddida ahi waxay u shaqaynayaan xaafadda. Annaga iyo xafiiskeega iyo xafiiskan dowladda hoosena waxay isu soo raaceen inay xaafaddan 18-ka May laha u shaqeeyaan.
Guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka oo xarunta dhexe ee Somda ku qaabilay safiirka Qatar ee Soomaaliya.
Walaalaheena Qatar oo uu hogaaminaya safiirkeyna, safiirka u fadhiya Soomaaliya, dowladda Qatar iyo hay-adaheeda kala duwan sida hay-adda Qatar Charity iyo hay-adda Qatar Fund. Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa garab istaagga ay runtii nala garab istaagsan yihiin, ballanqaadka ay noo ballan qaadeen inay shaqooyinka soo socdo iyo xaaladaha aan ku jirno iyo ama ha naqato dhulka la xoreeyey oo runtii ama kan la xoreyn doono oo ay nagala qayb qaadan doonaan sida dadkaasi adeeg service loo gaarsii lahaa, ama ha naqato xaaladaha culus oo hadda nagu soo socdo oo roobabka iyo daadadka wato oo alniinada magaceeda loo yaqaano ah. Waxaan runtii kaloon uga mahad celinaynaa inay nala qalabaynayaan oo na diyaarinayaan oo ay wax kasta oo runtii aan u baahanno ay garab naga siinayaan. Waxaan runtii uga mahad celinayaa runtii howlaha badan ay nala wadaan oo ama gargaarka xaggiisa ha naqato ama emergencygiisa ha naqato ama runtii resiliencyga iyo dib u dhiska dalka ha naqato, oo ay hadda runtii maanta ay nala dhagax dhigeen masaajid runtii aan rabno inaan halkaani ummaddu ay ku cibaadaysato. Waxyaabo kalantooda runtii badan oo ay naga ballan qaadeen oo ay nala samayn doonaan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Runtii meel dheer iyo safar dheer iyo garab istaagga ay noo muujiyeen, waana runtii ummadda Soomaaliyeed runtii muddo dheer ayay runtii kuma ammaano oo dee waa aragteen waddooyinka ay noo dhiseen iyo waxa ay noo qabteen. Runtii dibudhiskaas iyo horumarintaas iyo guud ahaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa.
Waa tahay daawadayaal, wararka kale xafiiska warqabadka Shakaal soo gaadhayana waxay ka mid ah.
Muhiimadda waxbarashadu ay leedahay waxaan filayaa dhammaanteen inaan ka wada dharagsannahay. Waxbarasho mustaqbalkeenna iyo horumarkeenna waxay ku xidhan tahay waxbarashada. Haddii waxbarashada naga xumaato, mustaqbalkeennu wuu baaba'aya, bulsho ahaanna waan burburaynaa. Marka taa inaynu muhiimadda waxbarashada leedahay dhammaanteen aan wada fahanno, kaalinta cid walba kaga aadanna ay ka soo baxdo waa laga maarmaan. Haddii aan u baahannahay inaan soo saarro macallimiintii berri mustaqbalka wax inoo dhigi lahaa, dhakhaatiirtiina daweyn lahayd, Injineeradii inoo sameyn lahaa dhismayaasha iyo jidadka, xirfadlayaashii kala duwanaa ayaan u baahnay bulshadeena wax u tari lahaa. Haddii aynu u baahan nahay, waa inaynu maanta ka shaqayno qaabkii wax loo bari lahaa. Waxbarashada waa in la adkeeyo, la tayeeyo. Marka taas waa muhiimadda waxbarashada leedahay. Laakiin haddii aynu iska indhatirro, ma soo saari karno xirfadlayaashii aan u baahnayn, ama xirfadlayaasha soo bax waxay noqonayaan kuwo aan bulshada ka haqabtiri karin baahida ay qabto, taasoo aynu u keeni karta mustaqbalka burbur bulsho iyo bannaan, boos bannaan oo loo baahnaan doono berrito in dad meelo kale ka yimid ay buuxiyaan, taasoo dhibaato iyo ku keeni karta bulshada mar walba inay su'aal isweydiiso. Sanadkii 2015 bal waxaan sameynay tirakoob lagu tirakoobayo waxbarashada, iyadoo la eegayo ardayda, barayaasha, iskuullada, gashiyada kala duwan ee deegaanka ka jira. 10 gobol baan tirakoob ku sameynay, 10-ka gobol oo ay ku jiraan maamul magaalooyinka sida magaalada Jigjiga oo kale. Nasiib wanaag, magaalada Jigjiga waxay noqotay markii la eego dhanka nidaamka waxbarasho magaalada ugu fiican, waana la filay dabcan maadaama ay caasimadii tahay inay fiicnaato, laakiin heerkii la rabay weli ma gaadhin. Tusaale ahaan, tirada ardayda dugsiyada loogu tegey markii tirakoobka la sameeyey, 76% ardayda la diiwaan geliyey ayaa loogu tegey. Marka 23%, 23% dhibic waxbaa ka maqnaa. Waxaa loo baahnaa, maadaama ay caasimad tahay, adeegyo badan ay jiraan, in ardayda la diiwaan geliyey 100% dugsiyada loogu yimaado. Marka halkaa dhaliil baa ka jirta, maadaama waalidiintana ay qayb ka yihiin bulshada halka fadhida, inaynu sanadka 2016-ka ku dadaalno ardayda dugsiga isku diiwaan gelisay inayna ka hadhin waxbarashada oo ay wada dhigtaan, waa laga maarmaan.
Waxaan xoojinaynaa sanadka haddii Ilaahay yidhaahdo laba qodob ayaan xoojinaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye tayada waxbarashada inaan ilaalino, tayada inaan kordhino oon ilaalino. Waagii hore waxay u badnayd iskuulladu waxay ahaayeen halkaa waxbarasho ma la gaadhsiiyey, waxbarasho in la helo ayay ahayd. Qabaleegaas, halka degmadaas, magaaladaas iskuul ma ka dhisan yahay, imiska iskuul baa ka dhisan baa waagii hore ahayd sida wax lagu waday si loo helo meel wax lagu barto. Laakiin hadda siyaasaddii waxbarashadu way isbedeshay. Iskuulka tayadiisa ayaa hadda la eegaya. Tayadiisa waxaa ka mid ah bilicdiisa, gashiyada uu haysto, bii'ada iskuulka in la hagaajiyo oo si fiican loo waxeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah in arday tayo leh oo waxbarashadoodu wax ku ool tahay ka soo baxda. Hadda waan garanaynaa imtixaanadii u dambeeyey sidii loo qaadi jiray, ardadu sida ay u daateen. Waxaa keenay waa qaab imtixaankii iyo sidii loo waday oo wax laga bedelo oo la adkeeyey weeyaan. Qodobka labaad aynu awoodda saaraynaa waxa weeye inaynu bii'ada iskuullada aan hadda ku dhigana hagaajino. Hadda waxaan ku arkaynay 8 iskuul oo si fiican sanadkii dhowaa loo dayactiray oo loo qurxiyey, in haddana aan halka ka sii wadno iskuullada aada u qurxino. Meeshay ishu qabanaysa unbaa macnale. Iskuulkii hadduu noqdo meel shimbira galeena oo daaqaduhu jajaban yihiin oo fool xun, waxbarashada laga qaadanaya lafteedu ma caafimaad qabayso. Laakiin haddii la hagaajiyo oo bii'a qurux badan laga dhigo, ardayga laftiisa maskaxdiisa saameyn bay ku yeelanaysaa meesha wax ku dhiganaya. Marka inaan iskuulladii hagaajino oo aan bii'ada hagaajino ayaan u qaadanaynaa.
Shirweynaha waxbarashada maamulka magaalada Jigjiga wuxuu sanadkii hore kaga duwan yahay sanadkan labadii bilood ee fasaxa waxaa jira shaqooyin la qabtay iyadoo iskuulladu xidhan yihiin, iyadoo abaabulka bulshada dhinaca ka qaybgalka kor loo qaaday ayaan waxaanu bulshada usoo bandhigaynay waxyaabaha u qabsoomay labadii bilood ee fasaxa, gaar ahaan dhinaca bilicda dugsiyada sida kor loogu qaaday iyo diyaargarowga guud ahaan sanadka 2016-ka sida dugsiyada ay ugu diyaargaroobeen. Sidoo kale sanadkan wuxuu kaga duwan yahay iyadoo isla xisaabtanka iyo nidaamka dabagalka ee waxbarashada la kordhiyey. Waxaan dib u habeyn ku samaynay guud ahaan mawaaqirka waxbarashada, hadday tahay dhinaca waalidka, hadday tahay dhinaca shuruucda waxbarashada iyo hadday tahay dhinaca kormeerayaasha maamulayaasha, iyadoo sanadkii dhoweyd shaqooyinkii la qabtay loo qiimeeyey, qorshahaas qaabkii u fulay, dhaliilihii ka jirayna loo qaatay gashi, wixii la sixi karayna ansaxnay. Insha Allahu marka shirweynahani wuxuu furi doonaa oo albaabada u furi doonaa kow in kor loo qaado diiwaangelinta ardayda oo arday kasta oo da'da waxbarashada gaadhay iskuulka la keeno, in bulshada ay door weyn ku yeelato oo dhinaca taakulaynta dugsiyada iyo dhinaca kor u qaadida bilicda. Laba, in sanadka soo socda ay noqdaan dadku kuwo u abaabulan in ay sanadka soo socda natiijo ka keenaan ardayda. Marka wax badan ayaan runtii Wax badan ayuu ka bedeli doonaa sanad dugsiyeedka soo socda insha.
Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa fariin u diray bulshada walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Cali Shiid, sidoo kalena shaaciyay tallaabooyinka ay ku xakameynaysa xukuumaddu.
Inaannu gacan buuxda ku qaban doonno annagoo kaashanayna mas-uuliyiinta gobolka oo barasaabku ugu horreeyo iyo xildhibaanada iyo duqayda iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo aanu iminka shir ka soo dareernay. Waxaanu u dhaqaaqaynaa haddii la yidhahdo inaanu arrintaas annagoo Ilaahay kaashanayna, Ilaahay annagoo kaashanayna, inaan soo afjari doono insha Allahu.
Annagu haddii aanu nahay dowladdana, nabadgelyada cidna ka baryi mayno, nabadgelyo darro u dulqaadan mayno, oday dambena wax ka weydiin mayno. Cid kasta oo nabadgelyo darro waddana, haddii Ilaahay idmo, waxaannu ku ballan qaadaynaa inaannu gacanta ku soo dhigi doonno. Nin qori iska sita oo wuxuu doono sameeyo oo dadka nabadgelyo darro dhex dhiga u dulqaadan mayno, nin walba ku biyaad.
Waxaase muhiima, annagu haddaanu nahay xukuumaddii, gobolkii, degmadii, intayaduba gacmahan haysanaa, waxaanu diyaar u nahay dadkaa walaalaha ah ee ilaa Berbere ilaa iyo Dalnood isku deegaanka ah ee meel ay ku kala soocayin inaa aanay jirin. Dadka xumaantaa dadkaa ka shaqaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo qabto, waana la heli doonaa dad baa ka shaqaynaya waxaas.
Waxyeellada maanta halkaa ka taagan ee tii u dambaysay saaka dhacday in halkaa lagu ekaysiiyo cid kasta oo waxgarada, hadday culimo tahay, hadday mas-uuliyiin tahay iyo hadday cuqaal tahayba, nabadgelyada meel looga soo wada jeesto.
Maanta halka shir baanu isugu nimi, guddiga nabadgelyada, odayaashii labada daraf, odayaashii gobolka, culimaaudiinkii, ganacsatadii. Muhiimadda keliya aanu isla qaadanna waxaa weeyaan in arrinka loo guntado, nabadgelyana lagu soo dabaalo. Ciidanka bilayska aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidan fara badan baa jooga, iyagana xakamaynaya arrimahan inay maxay taheen dib dambe ayna wax u dhicin. Wixii dhacayna qadar Ilaahay bay ku dhaceen, wixii dhacayna qadar Ilaahay bay ku dhacayaan. Laakiin dadaalka iyago annagu wuxuu yahay in aanu waxba dhicin, kuna dadaallo, ciidankuna ay u taagan yihiin in arrinka ay haddii Ilaahay ka dhigo ay soo afjaraan. Waxaan rajaynayaa biidnillahi alkariim arrinkaasi wuu dhacay, dib dambe inuuna u dhicin.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya oo Muqdisho ka daafuray shirka madasha wadatashiga qaran ee u diyaargarowga madasha caalamiga ee arrimaha qaxoontiga caalamka.
Waxaa halkan maanta isugu imaanay waxaweyaane sidii loogu diyaar garoobi lahaa shirweynihii adduunka ee qaxootiga wax loogu aruurin lahaa. Waxaana laka rabaa marka anagoo midaysan, Soomaaliya oo midaysan oo hal ah, inay la yimaadaan qodobo markaa hadhowna nalaka doonayo inaan anagu fulino. Giddigan waxaan rabnaa inaan isku tagno, aan ogaano horta 4 sano 2019kii maxay baa soo qaadanay oo Soomaaliya ay balajgarasay tiri waan qabanayaa, maxaa nooga hagaagay, maxay noogu hagaagi waayeen, iyo 4 ilaa iyo 6, maybe 7 qodob inaan la nimaano oo nidhaahno intaabaan doonaynaa inaan markan 4-ta soo sano oo soo socota inaan ka wada shaqeyno, as a dowlad uga shaqeyno.
Dowladda Soomaaliya waxay aad iyo aad ay dadaal ugu jirtaa sidii qaxootiga Soomaaliya loo nidaamin lahaa, sharci loogu suubin lahaa. Saa la socotaan, sharciga qaxootiga qaranka mardhow waxaa baasgareeyey golaha shacabka, baarlamaanka ayaa baasgareeyey. Hadda wuxuu yaalaa aqalka sare. Aqalka sarena waxaan rajaynaynaa inay baasgareyn doonaan kalfadhigan hadda soo socdo markuu furmo baarlamaanka, kadibna madaxweynaha seexi doono, kadibna Soomaaliya waxay yeelan doontaa sharci qaxootiga iyo magaladoonka ah oo madaxweynuhu saxiixay oo sharci ah. Sharcigaas wax badan wuxuu naga saacidayaa inaan nidaamino qaxootiga Soomaaliya. Saa ula socotiin, Soomaaliya waxaa aad ugu soo qulqulaya baryahan dambe qaxooti badan. Qaxootiga Soomaaliya jooga hadda la aqoonsan yahayna waa ogtihiin, waa dowladda Yemen keliya ayaa la aqoonsan yahay. Qaxooti Suuriya joogo, qaxooti Zanzibar joogo Soomaaliya lamana la aqoonsano. Qaxootiyaal kale oo dowladahan dariska nahay ka imaada jiro, sida dowladda Itoobiya, dad badan oo dowladda Itoobiya ka imaada dalka Soomaaliya joogo oo welina loo aqoonsaneen. Marka sharcigan maanta iyo talooyinkan maanta halkan lagu aruurinayo waxay qayb ka tahay sidii waxaas loo nidaamin lahaa, kadibna loogu suubin lahaa waxbarasho, caafimaad, magangelyo, sharciyad ay dalku joogaan oo sax ah, dowladdan ka warqabto.
Maxadka diblomaasiyadda iyo tababarada wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qabatay barnaamij ku saabsan sooyaalka baarlamaanka dalka Soomaaliya.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta in aad munaasabadan cinwaankeedu uu yahay sooyaalka baarlamaanka Soomaaliya iyo sooyaalka baarlamaanka Soomaaliya Inaad maanta aad nagala soo qayb gashaan. Mudane xoghaye, macadku waxa uu qabtaa, uu si joogto u qabtaa tobabaro, dood cilmiyeedyo iyo muxaadarooyin. Muxaadaradan waxay ka mid tahay madasha macadka oo isbuuc walba mar aan idin hor keenno qabiir Soomaaliyeed oo runtii aan isleenahay wax badan bay ka faa'iidi karaan aqoontiisa in uu u soo gudbiyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda.
Waxaa gobonimadu waa awoodo, ma aha aniga dhiigayga buluug anaa ka nasabsan iyo majeed looma jeedo. Waxaa gobonimadu waxaa weeyaan waa awoodo, awoodda sharci dejinta ama awoodda gobonimada sharci dejinta, awoodda gobonimada fulinta, awoodda gobonimada garsoorka. Saddexdaasaa laga rabaa inaad leedahay oo separate ay kala yihiin oo aad maamuli karto, iskuna filan tahay adiga dowladnimadeeda inaad maamuli karto. Saddexdaa haddaana jirin, de dowladdu ma tihid, yani gobonimo ma jirto.
Iyo sida hufnaanta iyo aqoonta ay ku dheehan tahay ee mowduucan maanta aada noogu soo gudbisay. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan u qaadano educational purpose. Civil servant yaan nahay annaga, siyaasad totally shaqo kuma lihin, laakiin waxaa naga anfacayo aqoonta. Runtii taariikhda iyadaa isqorto, taariikhda iyadaa wax laga bartaa. Waxyaabaha hadda maanta aan aniga personally ka faa'iiday waxay ahayd sooyaalkeena taariikheed ee baarlamaan inuu 1949 bilowday, maanta ay ugu horreysay.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka habeennimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, ammaan Allah.